Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Muuqaalka midkii ka horreeya meesha uu noo joogaan anba qaadana saacadii ugu dambeeyay maxaa isbedelay? Atletico Madrid waaba ka dhabeeyeen xiise u qabaan Julian Alvarez. Wadaxaajo toos waxay la bilaabay maamulka Manchester City sida ciyaaryahankan kusoo qaadan laha. Atletico Madrid 100% kalsoon Argentineskan gacanta inay ku dhigi karaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay starkan kusoo biiray xagaagii 2022 kooxda Man City hadda wuu socdaa. Sida muuqata dhankaas caasimada Spain ayuu aadaa. Alvarezna mar dhaweedo si cad wuxuu u sheegay Man City inuusan joogeen haddii aan loo cadeynayn doorkiisa inuu noqonay lama taabtaan kulamada waaweyn iyo kulamada yarba isku sii u ciyaaray. Hadalkaas Guardiola wuu dhibsaday ciyaaryahankani, Pep meel xun ka gaartay. Hadda Olombikada adduunka uu soo ilaaday. Saa darteed marka waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan kooxda Man City lacagtii 14 milyan oo pound ay kasoo bixiyeen xagaagii 2022 shan laabkeeda ay ka qaadan doona Atletico Madrid. Sidoo kalena Atletico Madrid waxaa le wiilkoodii Samu Omorodion waxay aqbaleen inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxay ka helayaan 35 milyan oo euro. Lacagtaas dabcan laba laab ku darayaan, kadibna Man City ku wareejinaya. Marka sheekada waa kala baxnaa. Samu Omorodion to Chelsea aan sugan doonaa, ninkii ahaa Julian Alvarez to Man City waa suganaynaa. Saaxiibayaal, meesha markaan joogno dood yaraan u baahannahay. Man City Guardiola intuu u wadaa xagaa kastaba ciyaartooy muhiim muhiim ee luminayaan sidaan ka warqabno. Summerkii dhawaa Gundogan, Mahrez ka tageen. Kii kasii horey waa ka warqabnaa ciyaartooyda ka tageen, Sterling oo kale waxaa ka tageen Gabriel Jesus iyo Zinchenko. Waxaa le marka squadkii waaweynaa Guardiola tartiib tartiib u baxaya. Xilli ciyaareedka hore xitaa Man City waa laga dareemay raggii ay fasaxeen. Markaana balbixitaanka Alvarez oo big issue caawa aada loo hadalhayo ee commentigiina ka dhiibta, saaxiibayaal, arrinkan aada u culus yahay. Dhinaca kale, here we go, ciyaaryahankii Willian Pacho oo ka hadla difaaca Ecuadorianka kooxda Paris Saint-Germain kusoo bilaha Frankfurt ka imaanaya. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiska wuu dhacay, 5 sano contract ayuu ninkan dabcan daafaca dhexe ka dheela qalin ku duugaa. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay 40 milyan oo euro ayaa toos loo siinaa kooxda Eintracht Frankfurt iyo lacago kale oo gadaal laga bixin doono. Sidaa darteed dukumentiga waa la kala qaatay, tijaabo caafimaad uu maraa. 24-ka saac nagu soo fool waxaa lasoo bandhigi doonaa Willian Pacho oo funaanada kooxda Paris Saint-Germain sare u haysto. Saxiixda rasmiga dhaceen, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa qeybka ninkii Niclas Füllkrug waa lasoo bandhigay. Wuxuu kusoo biiray kooxda West Ham United, 27 milyan oo pound ay Jarmalkan kusoo qaateen, kaasoo dabcan markii la fiiriyo xulkiisa Jarmalka u ciyaaray 21 kulan, 13 gool shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed Borussia Dortmund lacag adag dhaafsan 31 jirkan. Qalinkan wuxuu ku dugay heshiis gaarayo 3 sano contract, qalin ku dugay, hal sano kale uu ku dari karo ninkan. Saaxiibada qiimaha badan, 2023 ayuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Xilli ciyaareedkaas dabcan midkii ka horin wuxuu joogay kooxda Werder Bremen, 46 kulan u ciyaaray xilli ciyaareedka hore, 15 gool shabaqa gaarsiiyey. Dortmund wuxuu la gaaray finaalaha Champions League. Koobkii Euro 2024 dhawaan soo ilaa Jarmalka laba gool shabaq u gaarsiiyey. Saa darteed wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay halkanna imaada London, ma sugi kariyo ka dhawaajiyo gudaha garoonka inaan galo, saaxiibadii aan la ciyaaro. Wuxuu dhahay waxaan aaminsanahay Premier League inuu yahay, waxaan u malaynaa Premier League inuu yahay horyaalka dunida ugu wanaagsan. Saa darteed wuxuu dhahay aniga waqtigii saxda ayaan soo dhaqaaqo gudaha Jarmalka, gudaha Ingiriiska imaaday. Waxaan kusoo biiru ka dhawaajiyay koox weyn West Ham United, diyaar aan wuxuu ka dhawaajiyay kooxda West Ham United inaan caawiyo. Füllkrug wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, saxiixa shanaad uu sameeyay macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui xagaagan, asigoo hore usoo qaatay Max Kilman, kabtankii hore Wolves, wuxuu kasoo bixiyay 40 milyan oo pound. Summerfield wuxuu ka imaaday koox Leeds United, wuxuu kusoo qaatay 25 milyan lacagta poundka ah. Goolayaha lagu magacaabo Wes Foderingham wuxuu kasoo qaatay isagana Sheffield United, halka Brazilianka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Luis Guilherme oo talent ay wanaagsan 25 milyan bar lacagta poundka Palmeiras kaga soo qaateen. Xilli ciyaareedka West Ham United waxay ku dhamaysteen kaalinta sagaalaad ee kala sareynta EPL. Macalinkii ahaa David Moyes waa la racdeeyay. Hadda xitaa kooxdan qalqaalo xoogan waxay ugu jiraan soo qaadashada Aaron Wan-Bissaka, kaasoo weli aana imaan dhankaasi garoonka ee London Stadium. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu waaweyn ee transferka soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan fiirna ama haatan la hadalhayo update kala duwana soo baxay dhanka Real Madrid oo kale. Waxaa leeyahay Alphonso Davies inay qaadan karaan kooxda Bayern Munchen ayay go ahead ka heleen, sababtoo ee Bayern ciyaaryahankan waxay sugaan inuu soo dhameysto Copa America, fasax uu kusoo laabtay Kanadiyaankan. Fasax markuu kusoo laabtayna mowqifkiisa waxa iska bedela ma leh. Go-aankiisa wuxuu yahay 100% Bayern inuusan qandaraas ku dhin, contractigiisana waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Saa darteed FC Bayern Munchen waxay dhaheen Real Madrid nagala xaajooda si ayna kaga iibin lahayn Alphonso Davies. Madrid marka markan waxaa leeyahay 40 milyan lagama qaadi doono, keer inay ku qaadan doona u badan tahay ciyaaryahankan Kanadiyaanka ah hore uu la gaaray kooxda Madrid heshiiska shakhsiga 5 sano contract inuu ka qaato. Shabakada ee saxiilay maktabadkan wadaxaajooda u bilaaban doona Bayern iyo Madrid sidii mustaqbalka loo xalin lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Alphonso Davies.
Dhinaca kale, maxaa ka cusub xaaladda Nico Williams? Waxa ka cusub maleh. 22 jirka Athletic Bilbao ka tirsan, saaxiib yaal, waxay u badantay hal season kale kooxda inuu sii joogi doono. Sababta way jireen Paris iyo Arsenal iyo kooxa rabeen, laakiin this guy qorshihiis wuxuu yahay keliya in dabcan uu ku biiro naadiga Barcelona. Barcelona hadda reality check waxaa la dhab ahaantii ma hayaan lacaga gaarayso 68 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Bilbao, kadibna ciyaaryahankan asigana mushaar badan iyo sanado badan uu rabay iyo lacago dheeraadna ma awoodaa. Marka economically Barcelona hadda ma qaadan karto Nico Williams. Sidoo kale walaalkiista Inaki Williams wuxuu dhahay: "Waxaan wacad ku maray ciyaaryahankan inuu sii joogi doono kooxda Bilbao." Marka one more season u badanta ciyaaryahankan inuu sii joogi doono Spanishka koobka Euro kula guuleysto xulkiisa dhankaas iyo gobolka Basque. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan eegno dhanka Barcelona iyo Dani Olmo, maxaa ka jira update ah? Waxaa laleeyahay update waxaa ka jira akhyaari markii la fiirsho kooxda Barcelona oo diyaar u ah in RB Leipzig lacagaha ay rabeen ee sare ugu qaadaan 60 milyan oo euro ay siiyaan this week, toddobaadkan ilaa Jimca laga gaarayo. Barcelona xirma Olmo gacanta inay kusoo dhigaan si loogu diiwaangeliyo Liga Spain oo toddobaadka dambe bartamihiisa bilaabanaya. Ciyaaryahanka marka Barcelona juhdi kasta ku bixina toddobaadkan gacanta inay kusoo dhigaan, then loo diiwaangeliyo si uu kooxda ugu ciyaaro markuu La Liga Spain bilaabanayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Alexis Sanchez. Isagan waxaa leeyahay kooxda Udinese ku biira. Legendigana hore ugu soo ciyaaray Barcelona iyo sidoo kale Udinese iyo naadiga Arsenal, Inter Milan, Marseille aaday, Inter kusoo laabtay, qandaraaskii ka dhacay. Hadda waxaa leeyahay markaas Serie A Talyaanigu baaq kusii ahaan doonaa. Udinese Sanchez 2 sano contract u bandhigeen, sida Gianluca Di Marzio iyo sidoo kale Fabrizio Romano labadaba ay daabacayaan. Saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Brighton Chelsea ka dulqaadaba ciyaaraanka lagu magacaabo Matt O'Riley oo khadka dhexe ka ciyaara oo Danish ah. Celtic waxay u gudbiyeen dalab gaaraya 25 milyan oo lacagta poundka ee lacag kala gadaal inay ka bixin doonaan, waxayna u badan tahay lacagahaas inay aqbali doonto kooxda Celtic si ay u qaataan. Marka ninkii Chelsea gaadgaaysa Matt O'Riley si u gala booska Conor Gallagher waaba laga dulqaadan rabaa, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinkaa soo qaadan karno ee transferka waxaa qeybka Mauricio Pochettino iyo Thomas Tuchel. Hadda waxaa waa labada macalin ay isugu soo hareen qabashada xulka Ingiriiska, FA Ingiriiska. Labada macalin interview ugu dambeeya ka qaadayaan, sida journalista lagu magacaabo Matt Hughes uu soo daabacayo. Sidoo kaleetana dabcan shabakada caanka Express waxay leedahay Pochettino iyo Tuchel interview ugu dambeeya waa laga qaaday, kaliya waxaa la sugaa inay ku dhawaaqaan guddoonka FA-ga macalinka qaban doono xulka Ingiriiska si ugu diyaariyo koobka adduunka 2026 oo isreeb u geli doono. Waxaana ka warqabnaa dhowaan in xulka Ingiriiska ka dhiibay Gareth Southgate, kaasoo ku fashilmay Ingiriiska inuu koob u qaaday, inkastoo awoodda saddexda libaax sare u qaaday laba jeer isku xigta finalka Euro oo laga qaaday awgeed. Southgate wuxuu dhahay: "Waa baxay aniga, tababara nasiib badan keensada." Marka Tuchel iyo Pochettino mida xulka Ingiriiska loo dhiibi doonaa, sida hadalhaynta ay tahay. Dhinaca kale, Marc Guehi wuxuu ku dhayay ku beeritaan kooxda Newcastle. Crystal Palace waxay aqbaleen lacag gaarayso 50 milyan oo pound in loo siiyo iyo 10 gadaal laga siin doono. Shabakada caanka lagu magacaabo Telegraph waxay leedahay ciyaaryahankan difaaca ka dheelay Ingiriiska kooxda kusoo laabanaya Crystal Palace toos wuxuu u tegi doonaa dhankaasi garoonka St James Park si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna wuxuu noqon doonaa xiddig ka tirsan, saaxiibayaal, dhankaasi waxaa leeyahay markii la eeg ninkan hadda ka sheekeynayno ee kooxda kubadda cagta Newcastle oo difaac dhex u baahan. Marka Marc Guehi ma sii joogi doono, saaxiibayaal, kooxda Crystal Palace, heshiiskan waa lagu kala baxaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ninkii Renato Sanches isagan oo dhan deal waayo kooxda Benfica ku biray. Muuqaalka midkii kor waxaan kusoo qaadanay ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Neves ama João Neves inuu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain. João Neves uu ka imaaday Benfica, 60 milyan oo euro ku qaateen, 10 gadaal ka bixin doonaan. Heshiiskan waxaa ku xindaabnaa Renato Sanches Benfica in lagu sii amaah, hadduu anfacan waxay ku qaadan karaan 10 milyan oo euro. Saa darteed marka kooxda Benfica Renato Sanches rasmi usoo bandhigeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan eegno Man City wiil yaraab ka tagay, waa ujeedaba hadda wiilka ah waa ii dhuuntay. Cunug yar waxay ka gadaan Middlesbrough oo lagu magacaabo Micah Hamilton, waxay ka siiyeen 3.5 milyan oo pound. City waxay dib ugu soo ceshan karaan lacag 1 milyan oo pound mustaqbalka, laakiin hadda waxaa le wiilka Man City waa ka tagay, Middlesbrough oo si toos ugu biiraa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, kooxda Alqaadisiya Sacuudi Pro League ka dhisan ciyaaraankii laisku haystay Equa Fernandes gacantii kusoo dhigeen, Boca Juniors kasoo qaateen lacag 20 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jibin kare. Saa darteed wuxuu noqonaa saxiixa saddexaad ee sameysa kooxda Alqaadisiya oo xagaagan saameyn. Hore waxay u qaateen Pierre Emerick Aubameyang iyo Nacho, haddana ninka lagu magacaabo Fernandes Argentineskana kusoo biiray oo Boca Juniors ka imaaday.
Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa kiiska Osimhen. Maxaa iska bedelay? Fabrizio Romano ka hadlay xogaayar ka hor, wuxuu dhaa wax iska bedelay mara dhanka Chelsea. Chelsea Napoli weli waa la xaajoonayaan, waxay rabaan inay Lukaku ku wareejiyaan iyo lacago, taasna waxaa leeyahay suurtagal ma aha. Sidoo kale tana Osimhen mushaar badan u dalbana, taas Chelsea ma ogolo. Dhinaca kale ciyaaryahankan amaah in lagu qaato ma ogolo. Waxaa leeyahay marka shuruudaha u wato Osimhen awgeed Chelsea waaba ka gaabsadeen. Hadda Samu Omorodion soo qaadan rabaan. Osimhen ilaa hadda koox wuu la-yahay sida muuqato. Sidoo kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Leicester City ayaa kusoo birtay loolanka loogu jira Fabio Carvalho. Wiilkan Liverpool inay fasaxaan rabaan, laakiin macalin Arne Slot ku dhagan, wuxuu leeyahay ninkan ma fasixi kara bandhiga uu sameeyey ciyaaraha pre-seasonka awgeed. Laakiin hadda kooxda ugu dambeysa ee dalabka gudbisa waa Leicester, ayadoo hore dalab ay u gudbiyeen kooxda Southampton oo gaaraya 15 milyan oo pound ee Liverpool iska diideen. Saaxiibayaal, update ugu dambeeyay waxaa qaybka Leny Yoro, qaliinkiisa waa lagu guuleystay dhanka cagta wiilkan ka jaba kulankii saaxiibtinimo Arsenal la ciyaaray Manchester United toddobaadka hore. Sidaa darteed hadda 18 jirkan qaliinkiisa waa lagu guuleystay, nasiinuu geli doonaa, tababar fududuu bilaabaya. 3 bil soo socota garoomada ma geli doono wiilkan kooxda United ay kasoo qaateen Lille, laakiin nasiib dara markuu laba kulan u ciyaaraba ee dhaawac halis badana soo gaara sida aan ka warqabno. Saaxiib yaal, arrimaha kan kala soo qaadan karna waxaa qaybka transferka aanan quseynin koobkii Olombikada adduunka. Ciil badana Marookaanka waa la reebay anina Marocco soo baxaan raba gooli la hormareen, laakiin goolkoodii ayaa laba loogu bedelay, comeback ayaa lagu sameeyey. Haafka hore Morocco baa shalan gooli lahaayeen, Rahimi ninka lagu magacaabo shabaqa gaaray, laakiin si kastee Morocco adkaysi u muujiyeen, wiil waxaa usoo baxay Isbaanishka iyo Barcelona la celin karin, Fermin Lopez ciyaarta 1-1 ka dhigay daqiiqadii 66aad. Sidoo kale tane Sanchezna kulankan wuu soo gabagabeeyey daqiiqadii 85aad ayuu guusha siiyey Isbaanishka, ayadoo Fermin Lopez uu shabaqa gaaray. Marka Spain waa laga yaaban yahay, 23 jirada hadda finalka Olombikada adduunka ay joogaan, raggii waaweynaa Yuurada qaadeen. Marka biladahaba Isbaanish kusoo carfayso, xagaa qurux badan ay ku jiraan sida hadda muuqato. Marka Spain Yurada semifinalkooda tagay, waxaan idhahday Olombikada adduunka finalkiisa ay gaareen. Marookaankan waxay ku qanci doonaan kaalin saddexaadna u tartami doonaan kadib markii laga badiyay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.